Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42, waa suurat alambiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, man yakla'ukum, yaa idin ilaalinaya, bileyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii, min Alraxmaan, Ilaaha Raxmaankaa, bal yaa idinka ilaalinaya? Cidina. Bal ka kaalayo, hum iyagu can dikri rabbihim mucriduun, xuska Ilaahooda inay alla xusaan way ka sii jeedaan. Am lahum aaliha, ma ilaahyaal bay leeyihin, tamnacuhum min duunina, oo naga celinaysa, naga difaacaysa? Laa yastatiicuuna nasra anfusihim, ilaahyaasha ay sheegeen ma karaan inay naftooda u hiiliyaan, iyagu wax iska dhiciyaan. Walaa hum minaa yusxabuun, annagana nalaga badbaadin maayo, oo Ilaahayna cid ka magan gelinaysa o odhanaysa Ilaahay ow kuwani aanay magani yihiin ma jirto. Walaa hum minaa yujaaruun wey, cid magan gelin kartaa ma jirto. Bal ka kaalay oo matacnaa haaulaa'i wa aabaahum, waanu u raaxaynay buu Ilahay yihi gaalada iyo aabbayaashoodii ka horreeyeyba, xataa taala calayhim alcumr, jeeroo wakhtigu ku dheeraaday, wakhtigii baa ku dheeraado, raaxadii bay iska wateen. Afalaa yarawna, miyaanay arkaynin dadkaa alla ka gaaloobay, annaa na'ti alard, dhulkii inaanu u imanayno oo nanqusuhaa, aanu ka soo gaagaabinayno, min adraafihaa, dhinacyadeeda? Afahum alghaalibuun, ma iyaga xoog badan mise Ilaahay? Ilaahay baa qaaliba. Qul waxaa tidhaa: innamaa undirukum bilwaxyi, waxyiganaan idinku digayaa oon idinku cabsi gelinayaa. Walaa yasmacu sum, kuwa dhagoolayaasheen dhagaha qabin ma maqlaan adducaaa, baaqa iyo yeedhmada, idaa maa yundaruun, kolka loo yeedhayo. Walain masatum nafxa, haddii xoogaa yar oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisii uu taabto gaalada, layaquulunna, waxay odhanayaan iyagoo cataabaya, calaancalaya, yaa weylanaa, hoogga iyaga, innaa kunnaa daalimiin, annaga ayaa dulmiga samaynay, maanu iska dayn. Wanadacu lmawaasiina alqist, miisaanyaalka cadliga ah ee sugan baanu taagi doonaa, liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhexdiisa. Falaa tudlamu nafsun shay-an, nafna waxba lagagama gardaroonayo. Wain kaana, haddii uu yahay camalkay naftaasi samaysay, mithqaala xabbatin min khardal, xabad wax la egoo midhaha khardalka la yidhaahdee yaryar hadduu camalkeedu leegyahay, ataynaa bihaa, annagaa keenayno, wakafaa binaa xaasibiin, waana ku filannahay buu Ilahay yidhi kuwa xisaabiya, anaa u xisaabinoo ka abaalmarin. Rabbunaa subxaana, sida aayaadka aynu ku arkayno, dee sidii horeba aynu soo xusna, wuxuu inooga warramayaa dadka inoo qiimeyntooda dhabta inoo sheegayaa insaanka iyo weliba ka iimaanlaawaha ah iyo aakhirada u dambaysiya abaalmarintiisa. Marka macnaheedu waxa weeyaan dadkii halaagsamay haddii lagu sheegay, adigana ikhtiyaar lagu siiyey, maxaad yeeli? Ma kaa hanuunaad waddadiisa mari mise kaa halaagsamay? Ilaa hadda ayaad awooddii iyo ikhtiyaarkiiba haysataa, imtixaankiina waad ku jirtaa, ummaddiina waad arkaysaa, Ilaahay ku jeceliyeyna kuu sheeg iyo kuu nacayba. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, yaa idin ilaalinaya habeenkii iyo maalintii? Raxmaanka yaa idinka ilaalinaya? Raxmaanka, ilaan Raxmaankaa dadka ilaaliye naxariista badane, hadduu Raxmaankii faraha idinka, gacmaha idinka qaado oo idin daayo ama garabkiina ka baxo, bal yaa idin ilaalinaya? Waa su-aal. Ma idinkaa is ilaalinaya? Ma ilaahyaal baa idin ilaalinaya? Yaa idin ilaalinaya? Ilaalinta Ilaahayna waa u baahanta. Waxay ka gaaloobeen Ilaahay dikrigiisa. Waxay Ilaaha Raxmaanka ah inay xusaan oo ay u mahadnaqaan oo ay ammaanaan, dikrigiisi way iska daayeen.
Inay Ilaahay ammaanaan ay xusaan. Tolowma waxay leeyihin ilaahya annaga naga difaacaya, tamnachu min duunina, inta annaga naga sokaysa ilaahyaal intay istaagaan gaashaanka u qabanayo odhanaya Ilaahay ow kuwan waxba ma yeeli karaysa. Ma ilaahyaasaasaa jira? Huwa maxay kuwaasi tarayaan? Laa yastadiicuuna nasra anfusihim walaa hum minaa yusxabuun. Ilaahyaashaa la sheegay samaysteen iyagu isma difaaci karaan, naftooda uma hiilinayaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan laa yastadiicuuna nasra anfusihim ay ilaaliha, iska daa ka wax caabudayo ka la caabudaya wax la biday. Maanta hadduu ilmo yari dubbo soo qaato wuu kala diraya, wuu jejebinaya. Bahal iyo dad iyo dunyo midna iskama difaaci karaa waxa la caabuday. Intaasaaba ceeb idinku ceebtooda ku filanba. Walaa hum minaa yusxabuuna. Saxbigani macnaha waxa weeyaan cid iyaga la saaxiibaysa oo magan ay u noqonayaan oo Ilaahay ka difaacaysaana ma jiro. Oo qofka mujiirka ahi waa musaaxib, qofka cid badbaadinaya ka uu badbaadiyey saaxiib yihi. Maadadu xaggaasay ka socotaayoo nin kastoo maganaad u tahay waa musaaxib, saaxiib buu kula yahay. Marka cid intay la saaxiibto magan u noqonaysa oo maganay magan gelayaan ma jiro, oo Ilaahay meel laga magan galaa ma jirto subxaana wa tacaala. Kuwan gaaladii aabbayaashoodba waanu raaxeeye, wakhti dheer bay qaateenoo markaasay isilaaweyn, laakiin waxay wax ku qaataan way arkayaan, waxay haystaan iyo deeqdoodu iyo arki nicmada Ilaahay uu siiye ugu deeqayay ku kibrayne. Bal hadda ha eegaan hareerahooda iyo dalka iyo deegaanka iyo adduunyada oo isha hala yar baxaan, indhaha kor ha u yar qaadaan. Afalaa yarawna anaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha, may ku cibro qaataan isbeddelka dhacaya. Awalam yarow anaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha, suurat lacraaf baynu ku soo marnay, suurat racd. Markaa suuratu racdi iyo halkan labadaa meelood baa Ilaahay aayadda macnaha sheegaysa oo ku tilmaamay inuu dhulkii Ilaahay ka soo yaryaraynayo oo ka soo gaagaabinayo hareerihiisa. Culamaau tafsiir maraajicdooda inta badan waxay ku xusaan siyaabaha dhulka loo soo gaagaabinaya intee ardigan iyo dhulkani waa dhulkii cadowgu ku faanayay, ay lahaayeen intaasoo dalabaanu haysana adduunka annagaa ka talina, intiibaa Ilaahay uu soo gaagaabinaya. Waxay sheegaysaa islaamka baahaya ee awoodda yeelanaya ee Ilaahay uu garab taagan yahay iyo futuuxaadka. Marba dal baa la qabsanayaa, marba qaarad baa la xoraynayaa, markaasay gacmahooda ka baxaysaa. Marka ardigan Ilaahay uu tacriifiyu uhi na'ti alard ard alcadow, dhulkii daarulxarbiga ahaa cadowgu haystay miyaanay arkayninay awoodahoodii burburaya, intee kolba qolo dumaysa, Kisra iyo Qaysar iyo waxoodii oo dhan waa kolba qola isla dumaya. Ma intaa wax ku qaataan dee in gacantoodii aan waxba ugu jirin iyaga iyo ilaahyaashoodii toona. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa culimada qaar ku macneeyaan dhulkiibuu Ilaahay isbeddel ku samaynayaa oo dalka iyo duunyada iyo dadkuba isbeddel bay qaadanayaan. Marka muddo la joogaba dalku wuu isbedelaa, intee oo jasiiradood baa badaha ku beera, intee oo badoodna jasiiraday noqdaan ama dhul bay noqdaan. Alyaabisa walbixaar, qaybta qalalan dhulka iyo qaybta qoyan isbeddel baa ku yimaada. Sidoo kale ummadaha adduunyada tee Ilaahay wuu nuqsaamin buu ku keenaayo, kuwooda dulmiga sameeya iyo dalkooda Ilaahay isbeddel buu ku sameeyaa. Yaan muslimiintaba lagu dirina balaayooyin kaloo dabiiciyuu kusii daayaa oo ku sallidaa. Casrigan aynu joognana waxyaabaha la taabtay daraasadaha ka muuqanaya waxaa ka mid a isbedelada Ilaahay uu sheegay aayadda daahirkeeda marka la raaco. Awoodaha Ilaahay waaweyn aynu arkayna waxaa ka mid ah caalamku muddo markuu joogaba dabeecadihiisa iyo jawigiisa iyo wax badan baa iska bedela, sa aynu hore usoo sheegnay. Taasina wuxuuna ka markhaati kacaysaa inuu Ilaahay adduunkan maamulo, isagu uu xukumay oo abuuray, oo kuwaa gebgeblihi aanay waxba hayn. Sidaana waxaa sii caddaynaya afahum alghaalibuun, faasilada ma iyagaa ghaalibiina mise Ilaahay baa haaliba? Wallaahu haalibun calaa amri. Iyaga waxba ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa wax walba ka sal gaadho oo dee abuurtoo gacanta ku haya. Ilmo bani aadam inaanay waxba haynin dee waynu aragnay. Baalkaa yara fayraskii sooma ayaamahan aynu joogno mar walba waxbaa la marayaa. Fayrus yar baa adduunyada gebigeeda wuxuu ku riday khasaare aan horena loo arag, weligiina soo marin.
Fayraskaana hadda karoonaha la idhaahdo, oo ay yidhaahdeen dadka uu ku dhacay oo dhan marka laga soo ururiyo haddii la miisaamo 4 garaam buu u dhigmaa bay yidhahdeen. Junuuddan Ilaahay gaal oo dhan wareeriyey maca nuclearkoodii awoodahoodii, wax 4 garaam u dhigma haddii la miisaami lahaa, ila waa ilima qabatay aada u yaroo sii yaroo sii yar oo weliba aan noolo ahayn. Afahum alghaalibuun, inay maqluubin yihiin baa caddaatay. Xataa dadkii u haystay inay kuwani ghaalibiin yihiin hadda way ka markhaati kaceen inay maqluubin yihiin, ducafo ah. Qul inamaa undirukum bilwaxy walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yundaruun. Sidaa ku dheh, anigu waxaan idinku digayaa waxyiga. Waxyigu waxyaabaha faa'iidooyinka waaweyn uu leeyahy waxaa ka mid ah balaayada kugu soo socota inuu kaaga digo. Bal horta barkhadii iyo khayr ha kaa joogee, shayga ugu qiimaha badani balaayada kugu soo socota waa ka kaaga diga oo dee adhaxjab kugu noqonaya. Marka laba qof hadduu midi cadowga kaaga digo, midna xoolo ku siiyo, waxaad mahadisaa ka cadowga kaaga diga, waayo cadowgu wixii aad haysay iyo adigaba uu qaadi. Marka si aad u badbaaddo kaasaad mahadinaysa. Waanay ka horeysa had iyo jeer digniintu bushaarada. Markaas ugu dig waxyiga, ku cabsigeli. Marka qofka waxyiga had iyo jeer aada u dhegaysta arrinkiisu kadis kuma noqdo. Laakiin nasiib darrada dhacday baa Ilahay wuxu uhi walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yundaruun. Sumigu waa kuwa dhagahala, kuwa aan dhagaha qabin marka loo baaqo qofka u digaya iyo digniinta toona ma maqlaan. Bal adigu dhagoolo dhaqaaqay u dhawaaq, hebelow waxanaa jira, hebelow waxaasaa kugu soo socda, wuu iska soconayaa un isagu ilaa aad taabanaysa dee. Marka la taabtaana waa marka malaa'igta iyo cadaabku ay u yimaadaan. Malaa'igtii iyo cadaabkii markay yimaadeenna maxay sameeyeen? Walain masatum nafxatu min cadaabi rabbika layaquuluna yaa waylanaa inaa kunaa aalimiin. Nafxa waa in yar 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 oo neefsasho ah, wax aada u yar. Cadaabka Ilaahay aadka u kulula loo diyaariyey gaal iyo iimaan laawe, wax yaroo ka mida hadduu Ilaahay ku siraado ama uu ku soo daayo neefsasho yar, markaasay kala kacayaan oo qayla ay ka dhammaanayso, markaasay qiranayaan dembigoodii. Wakhtigaana qirashadu waxba uma anfacday iyo towbaddu. Cadaaladdii Ilaahayna way dambaysaayo, cid walba wixii ay mutaystay uu ku abaal marin doono. Dadkuna way iska muran badan yihiin, marka si loo qanciyo Ilaahay miisaan buu u taagayaa, kafad iyo miisaan. Maxaa la miisaamaya? Qofka camalkiisaa la miisaamaya, xaashiyaha camal ku qoran yihiinna waa la miisaamaya, qofka laftiisana waa la miisaamaya. Warkuba ha ku hadho. Almawaasiin alqist waa miisaanyo cadaalad badan oo cadaalad leh, waa miisaan ku salaysan cadaalad. Ilaahay isagaa khalqiga abuurto uu kari karayay cadaabka ay mutaysteen inuu ku abaalmariyo, kuwana jannada inuu ku abaalmariyo, laakiin waa ku quuso. Markhaatigii baa la keenayaa, camalkii baa la keen, miisaankii baa la keenayaa, wixii oo dhan wuu diidayaa, isagaa la kala firdhinayaa, markaasoo qaybi markhaati noqonaysa. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna waxba lagama dulmiyayo. Oo dulmigu wuxuu noqon lahaa waxaanu qofku samaynoo dembiyana in la saaro, wax khayr uu shaqaystayna in laga qaado, midna ma jirayo. Wain kaana, kaanada ismigeedu markaa waxa weye shay maxduufa laga fahmaya meesha, ilaa haddii miisaan la sheegay waxbaa la miisaamaya, wixii la miisaamayeyna waa camalkii. Wain kaana alcamalu mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha, haddii uu markaas camalkaasi ka dhigan yahay khardalka wax la eg, waan keenaynaa shaygaa isaga ah bihaa, markaa madlamada dulmigaa uu qofkaasi sameeyey ama dee acmaasha ah. Khardalku dee waa midho yaryar oo imikaba haddaad tidhaahdo suurat lkhardal waad heli karaysa, wax yaryaroo sidaa xabaasuudda u yaryar weeye oo la iska dheefsado, la intifaacsado raashinka ka mid a. Markaa kaa wax la eg ayaanu Ilaahay qofka ka qaadaynin oo camalahoo u mutaysta, intaa wax la egna lama saarayo. Waa cadaaladdii Ilaahay. Wa kafaa bina xaasibiin, annagaa ku filan buu Ilaahay yidhi, isagaa isweyneyne cidima wehelisee kuwa xisaabiya. Macnaheedu waxa weeyaan goormuu xisaabin karaa? Dee marka horea wuxuu ahaa xafiid, Mid ilaalinayay buu ahaa. Qofkan marka aada xisaabinayso waa marka kolka horeba aada xafiid ku ahayde riqaabadaadi iyo ilaalintaadu ay haysay. Haddaynu aayaadka dib ugu noqonno waxyaabaha iska caamka ah ee fawaa'idka ah, qul man yakla'ukum bileyli waannahaar min araxmaan. Ilaah raxmaanka ahi wuxuu halkan addoommaha ugu mano sheegtay inuu ilaalinayo. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid ku naxariisatana isagaa ugu wanaagsan, cid ku ilaalisana isagaa ugu wanaagsan. Innagana wuxuu ina faray naxariista, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Waxyaabuhu inagu ilaalinayo aad bay u badan yihin, waa cajaa'ib. Haddaad iminka jidhkaaga eegto siyaabaha uu ku ilaaliyey, waxaad dareemi karaysaa markay wax kaa naaqusaan. Indhaheenna iyo dhegaheenna iyo afkeenna mid walba dheecaan iyo qoyaan buu leeyahay, laakiin dheecaanka ama qoyaanka dheguhu waa nooc gaara, ka indhuhuna waa nooc gaara, ka sankuna waa nooc gaara, ka afkuna waa nooc gaara, soo maaha? Dhukayga iyo ilmada iyo duufka iyo candhuuftu ma isku nooca? Ma dhadhamisa? Dee cashar ku qaado, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal saddexdaba dhadhami, waxbaa kaaga bixiye. Ishu maaddo gaarahoo lukidhkaasoo dhanaankaasa oo u gaara baa Ilaahay uu siiyey. Qoyaanka sankuna waa mid dhanaan ah oo nooc kale ah. Dhukayguna muxuu noqonayaa? Waa qaraar isaguna nooc gaar ah difaaca. Candhuuftuna waa macaan, laakiin haddana macaan ha ahaatee Ilaahay uu ka dhigay maadad dheefshiidka qayb ka ah, siyaabuhu Ilaahay inagu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Markaad si yala socoto hungurigaas ayaa Ilaahay uu ku ilaaliyeyo, wuxuu siiyey maraaro, muruqyo maraaro ah. Soo ma adag hunguriga xoolaha marka saa u kala bixiso, muruqyo maraaraa buu leeyahay. Muruqyadaasi wixii sii socdana way riixayaan, waxa soo socdana way joojinayaan. Iminka haddii labada cagood lagaa xidho oo lagu foororiyo, waxwaad iska liqi karaysa, laakiin miyaynu aragnaa tuumbo biyo lagu kor loogu dhaamiyo dee in daynaba lagu dallaca mooyaane? Adigoo lagu foororiyaad iska liqi karaysaa, muruqyada maraarahabaa kor u wadaya. Labadaa hunguri, kacadi iyo kaa marii ah ee cunadu ay maraan, mid walba waxbuu Ilaahay ugu talagalay. Maxaa inagu dhaca marka kacad raashinku u baydho ama biyuhu wax saxasho la idhaahdo ayaa inagu dhaca, oo hadday waxaas kuu sii socdaan khataraad gelayso, cusbatalka lagu qaadayo. Haddaad iska seexato hungurigii miyuu seexday mise uu shaqaynaya? Adigoo seexday wax ma cunaysaa, ma cabbaysa? Maya baad leedahay, haabaynu leenahay. Adigoo hurdaa ayaad wax cabbaysa oo candhuuftii miyaanaad cabbayn? Bal adigoo iska khuurinayaad candhuuftiina wadaa oo waad liqaysaa, jidiinkii baad qoynaysa. Almuhim, waa iska tusaalayaal koob kooban. Waxaynu markaa halkaa kusii iftiiminaynaa ilaalinta Ilaahay uu ina ilaaliya subxaana wa tacaala iyo nicamkaynu haysana inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, oynu ogaanana cid kale inaynaan ka helaynin. Waxaa aayadda ku xigta Ilaahay uhi: am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina. Ilaahyaal naga difaacayaa miyay jiraan, ama waxaa ilaalintaa Ilaahay uu siiye u ilaalinaya? Maya. Idan markaa xigmaddu waxay keenaysa Ilaaha waxaasoo nicmaha ku siiyeyna inaad u mahadnaqdo, ku difaacayana inaad u mahadnaqdo. Laakiin waxaa nasiib darro ah, xigmad darro ah, ilaahyo aan iyaga khayrna u haynin iyo dheef, dhibna ka difaacayn inay caabudeen oo weliba aan isdifaaci karaynin. Waxaa Ilaahay uu gaalada ku eedeeyey: walain masatum nafxatun min cadaabi rabbika layaquuluna yaa weylana. Marka xoogaa cadaabi taabto uu ku bilaabmo, markaasunbay baraarugaan. Gaalku wuxuu baraarugaa goorma? Marka ay wax taabtaan. Idan markaa eedayntaa Ilaahay uu eedeeyey waxay u taagan tahay inaanu insaan ahayn, xayawaan yahay. Xayawaanku wuxuu baraarugaa, ama neefka xoolaha wuxuu baraarugaa uun waxa ku soo socda kama fiirsado, ee markay wax ku dhacaan, markay wax ku dhacaan unbuu baraarugaa. Laakiin insaanka Ilaahay oo caqliga siiya aragtida dheeri waxa soo socduu ka gaashaantaa. Iminka haddii gurigan aynu ku jirno uu dildilaaco, dee sii eegan mayno, injineer baa loo yeedhaya, waxaa la leeya war meeshu way dumaysaaye, bal kaalay oo ka hortagaan samaynay naga xidhxidh. Laakiin neefka xoole hadduu gurigan ku jiro, goormuu isagu baraarugaa?
Ma markuu dildilaaco gurigu mise markuu dumayo uun? Dee markuu gidaarku soo dhacayo uu neefku cararaya, kolkaasumuu baraarugaya. Waa sababta Ilaahay uu diinlaawayaasha ugu sheegay inhum ilaa kal ancaami, inay xoolahoo kale la mid yihiin. Waa caadat lghaafiliin baa la idhaha. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Mar hadduu Ilaahay miisaan sheegay, macnaheedu waxa weye miisaankaa wax la saaro soo diyaarsada. Miisaankaasi wuu idin sugayaaye, maxaa la saarayaa? Sidaa daraaddeed ba rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina siinayaa casharo waaweyn oo cajiib ah oo waxyaabaha miisaanka aynu ku buuxinayna ah, oo ay ka mid tahay adkaarta xuska Ilaahay la xusayaynu yaryaraysanayno ee inala fudud ee carabkeenna shaydaanku uu ka ilaalinayo. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, taqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadoodoo Ilaahayna jecel yahay, carabkana ku fudud baa lagu leeyahay. Waa lagugu dhiirigelin carabkay ku fudud inaad ku wardidaa, hawlba kuguma haysaba, adoo dadka la hadhadlaya hawlahaaga kala wadaad wadi karaysaaba. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, way kaa buuxinaysaa miisaanka afka soo kala qaadaya. Waxaa sii caddaynaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano fii cilmi tawxiid xadiidu lbidaaqa, xadiidka kaarhka la idhaah ama warqadda kooban. Tirmidi baa warinaya, waa saxiix, min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa la keenay, markaase camalkiisii loo taagay miisaankii. 99 warqadood oo dhaadheer oo kuwan duubma ah ayaa la keenay, kefadii baa la saaray. Markaasaa sagxadda ay tagtay kefadii sharku. Dabeetana waxaa la yihi, wax khayra miyaad haysaa? Maya bu. Miyaa lagu dulmiyey? Maya. Malaa'igteedii miyay ku dulmiyeen buu Ilahay yidhi? Maya. Wax cudurdaara miyaad leedahay? Maya. Kaxeeya baa leh. Haddaba markii la dhaqaajiyo xagga naarta usii socdo ayaa riwaayinku way isfasirayaane, ayaa Ilaahay uhi soo celiya, adigu haddaad ilowde waxaanu kuu haynaa waxaanad ogeynoo kelmaddii towxiidkoo kaar yar ku qoran baa loo soo saaray. Markaa kafadii kalaa la saaray, sagxadday tagtay markaa oo towxiidku kaarhkii uu ku qornaa ayaa wixii oo waraaq ahaa la degay. Ilaahay magaciisa iyo towxiidkiisa waxba kama cuslaadaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka camal daacadahoo wanaagsan qofku hadduu la yimaado, miisaankaa culuse afka soo kala qaaday wuu ka buuxinayaa insha Allah. Marka daacadnimadu iyo ikhlaasku qiimaha uu leeyahy ayuu rasuulku inoogu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo aynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa, waa faa'iidada sagaalaade, Ilaahay wuxuu ina barayaa cadaaladda, oo mar hadduu Ilaahay sidaa camalkiinii cadaaladdaas idinku abaalmarinayo, miisaankaa u dhigay, idinkuna cadliga ku socda. Ilaahay cid ma dulmiya adduun iyo aakhira, idinkuna cidna ha dulmiina. Inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, xadiid alqudsigii. Anigu naftayda dulmiga waan ka xaaraantinimeeyey buu Ilaahay, oo addoommaha isagaa iskale, wuxuu doonana uu ku samayn karayay, haddana cadli buu kula dhaqmaya. Qofku waxaanu samayn kuma abaaliyo Rabbi subxaana wa tacala. Markaa inaynu cadliga baranno ayaa aayaadka Ilaahay inagu baraya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.